Bangiga Adduunka oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya ka caawiya kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda horumarineed ayaa ku hanjabay inay joojin doonaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya. Qoraal Bangiga Adduunka oo u diray hay-adaha dowladda ee u qaabilsan dhaqaalaha ayaa lagu wargeliyey in xisaab xirkii dhaqaalaha bangiga ka baxay aan la soo gudbin, kaasi oo ahaa in lasoo gudbiyo 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii. Sidoo kale qoraalka Bangiga Adduunka ayaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in la siiyo muddo 9 bilood ah si ay usoo ururiso xogta, islamarkaana ay usoo gudbiso Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa xusay inaysan suuragelin ballanqaadyadii dowladda ee ku saabsanaa inay soo gudbiyaan xisaab xirkii sanadkii 2022-kii, iyaga oo tilmaamay in ugu dambeyn hay-adaha dowladda u qaabilsan dhaqaalaha looga baahan yahay in 31-ka bishan March ay soo gudbiyaan xogta xisaab xirka. Bangiga Adduunka ayaa ku hanjabay inay joojin doonaan ilaa saddex mashruuc oo muhiim ah, kuwaasi oo la filaya in la fuliyo bisha Abriil ee soo socota. Sidoo kale bangiga ayaa xusay in la joojin doono islamarkaana aan la kordhin doonin mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka. Marka laga soo tago qoraalkan ka soo baxay Bangiga Adduunka, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan qoraalkan ay soo saareen Bangiga Adduunka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.